Dhulkooga uga soo goosan lahaayeen, ay maxaa la dhahday, Samara caasimad uga dhigan lahaayeen. Waa beentood, waa lagu awrkacsanayaa kuwaana. Adiguna tolka ayaad ka dooratay 30,000 oo faran. Adi maxay kuu siin waayeen, abti? 30,000 baad qaadataa. Kii Gabiley iyo Arabsiyo laga keenayna 300-300 buu qaataa, baasaboorkiina waa lagu daray iyo fiisihii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin ninkiisa dilaya qayla male. Dayuus xagga diintana waa dayuus. Ayaa ini dilaya markaa Ciise ayaa dhulkiina bixiyey. Horta inagu ilaad horgelihiina laysaan ood meel istaagtaan, ummadda kale hajiijiidanina. Waa kana, ma been baan ka sheegayaa? Ugu celi, Xasanow, ugu celi, abti.
Ma maqashiin dee? Maxaa la samayn? Waa dhega leedhu dalooliyo dhega laabu daloolay tiraa Soomaalidu. Ciro, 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 lacag ku gur Ciro. Kii halkana maalqabeenka Jabuuti hayste Ciise Ciro, Muuse baduu iibinaya Ciro, daldala lacag. Waxalla waxaad lacag daldalayseen, waxalla waxaad baabuur daldasheen, waxalla wixii aad wax daldasheen, maxaa ka dhaxasheen maanta? Maxaa ka dhaxasheen, Ciisow? Weliba khaasatan reer Jabuuti baa la hadlaya. Waa nimankaas ka caloosha ku jira khayr ini lahayn baan idhaanu, ka caloosha ku jira ee hadda soo
Maantaad ogaatay.
Ee hadhuu siyaasadda geli doona, siyaasadda dhexdeeda khayr inima leh ayay ka sheekeeya dee. Waar Ciro, horta aad baan kuu salaamaya. Waa iska caadi, annaga wax cusub nama helin, waxaan ka naxnana nama soo gaadhin. Kudka guur oo qanjo u guurun baan nagaga dhigtay.
Adeer, wataa lacagtiinni. Haddaan been ka sheegayni, haddaan kursi ka doonayni, haddaan maaliyaddaad cunaysaan hanila cuna lahayn, calooshooda ma ka soo baxday? Xasanow, shalay soodiga adigii ama raba u kala naagaynayay, rag isleh oo isla dhashay soonigii isla xamanayay. Dib isku dhegayso cajiradahaaga, aan wax kuu sheegi maaye. Waayo, nin baahani waa gun bay tiri Soomaalidu. Nin baahani waa gun, waa baahi wax xaggaa ku gaarsiis. Abtigaa baa ku gaarsiiyey Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Jaamac. Kanaad faaniso eed isku garab sawirto Ciise laaye, cadowga Ciisaha Jabuuti maanta goloonna kuma yeesheen hadduuna adeeradii u xorayn. Goban meesha uu ka imiday ee usuli ahaydna Gada Bursiye iyo Isaaq buu yidhi kala qaybsada. Ma ilmal xalaal baa markaa? Dee dadkaa guuree, dhulkuma guuro. Sida ay ku tashadeeni Ilaahay ma ku jira? Ilaahay kuma jirin. Mar walba xaqaa guulaysta, xaqaa guulaysan doona. Dhirbaaxadani waa dhirbaaxa minallaahiya. Ilaahay baa wax nagu tusaya, maaha tuaan ka calaacalayno. Godobta adu samayseen reer Sheekh Isxaaqna Ismaaciil Cumar xagguu dhigi doonaa? Shalay markay ilkaha ku siteen awlaadooda, ay daaduumayeen, ay Xarshin futada iyo afkaba ka keenayeen darxi. Ugaas Xasan buu ahaa raggii ururiyey ee Itoobiya geeyey. Soomaalidana waxay ugu sheekeeyaan Itoobiya shalay toole aniga madan i siisay. Itoobiya kumaysin ayay kuu taqaanay, Soomaali bay kuu taqaanay. Soomaali inaad dumisid, qarankaygana dumisid bay kuu soo dhawaysanaysid ayaa lagugu ciseeyey oo kusoo ururiyey. Ayaad madan u ahayd salaadiintaadii iyo suldaanadaadii wada sakhaariinta ahaa markii soo urursadeen eed ina bunaaxmadooda hayseed baryootamaysay. Soomaali way ku taqaanay. Maalinta haddaan kugu dayno ee lagu gumaadaya janasiidka kugu socday, abaal haddaad leedahay taa dib u xasuuso. Godobna maanta godob bayna Cumar kuu dhigay, ha moodin inuu malabku siiyey. Cadow unbuu kuu sameeyey, cadow unbaad samaysatay. Markaabaa Soomaaliya oo dhan war cid ku necebi ma jirto. Maxaa lagugu niciyo dadka dheerta? Reer Sheekh Isaaq maxay dadka dheeryihiin oo lagu nici? Maad ka deegaan qurux badan tahay? Ma dowlad baad Soomaali oo dowlad leedahay? Ma dowlad leedahay? Anaaba dowlad oo Ciise, haddana Soomaali waxba kuma dhaamo. Gudana imaad goysana gobolkeebaa kugu yaal. Xasan Taraabees maanta ma nii sheegay Ciiso? Gaadhiyadaad siinaysid kuwiina inta dusha uga goysid maad beekaabyada u keentid. Waatan Canfari maaliyaddii Jabuuti bixinaysay, waa kan Ismaaciil Cumar bixinayey, waatan maatidaydii carruurteedii lagu gumaadayey. Ciise hadduu isku tashan waayo, maaliyaddaad reer Sheekh Isaaq u geynayseen maxaad ugu geynayseen? Waxaad ugu geynayseen, Xasanow, si dhulka loo qaato. Waa kan Rayaale.
Iska naqaana, waa iska bar.
Waxba ma taqaanid. Haddaad wax taqaanid inuunba damiir yeelan lahayd. Adiga may ku siiyaan 30,000 oo fara baad qaadataa. Gaajaa kugu dishay Belbele iyo qaarjaade.
Magacii horoonana waa dishay, magacii Ciisena waa dishay. Waa kuwan dhammaan way ku taamayaan.
Lughaya, Lughaya dekedeeda waa la dhisaya.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa maanta qadar sharaf ku maamuusay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in si wada jir ah loo ilaashado nabadgelyada iyo welibana guud ahaanba nidaamka dawliga ah ee lagu wada nool yahay. Madaxweyne Rayaale ayaa sheegay in meel looga soo wada jeesto arrimaha kala duwan ee la xidhiidha wada noolaanshiyaha shacabka kala duwan ee Somaliland, isagoona sheegay in qayb laga qaato arrimaha kala duwan ee dhinaca horumarinta gobolka Awdal. Waxa uu tusaale u soo qaatay in halkii milyan ee dollar ee ugu horreeyey ee lagu dhisi doono dekeda magaalada Lughaya ee gobolka Awdal uu isagu ka sido madaxweynaha Somaliland, qaybaha kale ee bulshadana looga baahan yahay in ay iyaguna ku soo darsadaan si halkaasi looga gungaadho.
Xagee laga keenay lacagta?
91-kii xaaladaan ku sugnay, Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay? 31-kii sano ee Soomaaliya ka tirsanayd maxay Awdal ka qabsoomay? Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax qusan lagu dhisay. Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhaxaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kara waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro.
Waa runtii.
Halkanuu Ilaahayna dhigay.
Waa runtii. Isaaq iyo isaga waxay ku tashadeen inuu qooba deere Boorame laga soo kaxeeyo, Awdal la siiyo. Futo uu leeyahay isagu kuma tashane, rag adiga kaa dhashaa siiyey Ciise. Haddaad iska qaban weydo bafuur labadan is urursatay ee Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar, Ilaahay baad leedahay. Bafuur laba kuwa gaajoonayay leedahay. Maxaan u dulmi? Dulmi baan diidayaa oo cadaalad baan doonayaa. Ma dad kalaan dulmi? Kooga gaajoonaya hadduu hadli waayo waa lagula dili. Kaa dheefta ka dhargay ee xaaraanta ka dhargay ee kugu aftirsanaya ee anuu iga dhashay ee magacuba i deeqaad leedahay, agtiisaad ku dhiman doontaa. Cadaalad baa iman doontaa. Maxaa Awdal Boorame hoosgeeyey? Waa runtii. Soomaaliya maxay ka ahaayeen? Ilaa guriga sare Ciisaa fadhiyey, Faarax Faras buu ahaa, ilaa u naxariiste. Diyaaradda Soomaaliya Airways Ciisaa waday. Gadabuursi muxuu ka noqon karaa? Waa saddex dhadhaar, Jufi Micidheer iyo Awbarre iyo Boorame. Dhulkiibaa ku yaraado dee dhul waxaa la arkay dhul dadkii lahaa ka dhargeen, dhul dadkii lahaa ay ka dhargeen baa la arkay. Haddaad dheragteen ood doonaysaan inaad noqotaan gabooye ka sii hoosaysaan, gabooye anu ma yasayo, gabooye iyo annagu waan simannahay, waa dad walaalahay oo waa Soomaali. Laakiin waxaa loo yasay sida loo galay ee deegaanadooda looga barakiciyey ay maanta Soomaali ugu hoos nool yihiin, taabaa lagula rabaayo tu ka hooseysa. Waan kugu celcelinayaa. Xaguu ka keenay lacagta? Waa ninkii gobolka Awdal u kala qaybiyey Selel iyo Awdal ee Boorama Lughayo hoosgeeyey. Saylacna yidhi waxaa la yidhahdaa ayaa u soo sheegay, isagu muu ku dhacayay? Kuma dhacayna, Haramuus baa looga yeedhay. Inankay abtiga u ahaayeen ama xabashiga ahaa ee caloosha weynaa, kiibaa u yeedha, waa Ismaaciil Cumare. Waa kuwa lacag inay ku bixinayaan taraabeesnii sheegay. Maxay nii yaalla marka iniguna reerreer qarnigii 21aad ay Soomaaliba qabyaalad ka baxday? Dhulbahante iyo Isaaq way is dhalaan. Waxa la isku dilayo ee dhiiggu ku qumanayo iyakoo abti inan iyo abti ah, nin walba deegaankiisu ilaashanaya. Saacaddaan ila hadlayay Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Bari saasaa dhiigga layskula aslayaa, layskuma aabba yeelayo. Kii roon baa reerka u hadhaya. Asalam kibirkii iyo faacuuradii ayaa dumisay. Laakiin intaad horgalahaaga isku daawanayso ee buuni oo miidhanba furraba kuu soo kiraysatay oo garac lagu keenay, maxaa la yidhahdaa, Awdal, Ilaahay baad leedahay. Dhegaysta amarana waa kane, waa kuwa odayadoodii u talinaya yaka. Odayadiinniina iyo dumarkiinniina Dirdhabay caroos ka yihiin ka mushcaradaayeen. Agoonkoogii aw aaweys aawe afartoodii magaalo, dhulkii ay soo ceshadeen, ay u dhinteen, ay dhiigga u daadiyeen.
Quwaddiisiina way jabiyeen. Canfarina waa usoo xamaan qaadatay. Beri marka dhirbaaxadu ku dhacdo waad xasuusan doontaan. Waari maysid wara kaa hadhay tiraa Soomaalidu. Anumaan waaraya soo dhiman maayo. Hadalkayga maanta haddaad qaadataanna waa alle mahadi, haddii aad qaadanna waad xasuusan doontaan. Ka nool iyo ka dhintay iyo ka dhilan doonaba hadalkaasi halkaasuu ku jiri doonaa. Haddaan gaf ku hadlayo iyo haddaan xaq ku hadlayo. Yaa masaakiin, 90 jirkiinnii ayaa la gowracay, kii waalnaabaa la gowracay, hablihiinnii baa la uur dooxay. Maanta maalnida qusli lahayd kuma jirto. Awdal baa ayuu sheeganayaa Gadabuursi, badhna inuu Sacad Muuse qaataa la doonay, badhna Gadabuursi la siiyo. Way ku heshiiyeen, laakiin Rabbigay ma ku jiray meeshay ku heshiinayeen? Waatay ku baabi'i doonaane. Waa haddaad isku tashataan, waa haddaad dadnimo iyo walaalnimo yeeshaan weeye. Haddaad tidhaahdaan maxaa iga galay, Yunis Muuse kursiga helay, Mamaasan baa qaadani, walaaldoon baa qaadani, waar kii xakumaba waa walaalkay. Intuu cadow iga qaadan lahaa kii xakumaba ee ceel ii qoda ee iskuul ii dhisa. Aqligiinu intaa munisiin waaye, aqligiinu intaa muunisiin waayey. Kii i anfaca ee awlaaddeeda waxtaru leh ee deegaankayga waxtaru leh, kaabaa walaalkaya, kaabaa tolkaya, intaa maad garan weydeen. Dhaqankan aad ku faanaysaani waa madnuucay dee. Saasuu Ciise u siman yahay sidaa. Dhaqanka dee ina lagu faano looma sameyn, inaa lagu dhaqmaa loo sameeyey. Xeerka waxaa loo sameeyey inaad sidii uu awowgeen noogu dhigay ee aabbayaashiin noogu dhigeen inaad ugu u isticmaashaan ood ku shaqaysataan. Rayaale rufyaan buu ka ahaa, maxaa la dhahdaa, dowladdii Soomaaliya CID gu ka shaqaynayay. Waa runtii. Maxaa lagu dhistay? Waxaa lagu dhistay cashuurta Zaylac laga qaadayo ee adigana sida xoolaha lagu cashuurayo, adigana sida adhiga loo cashuuro lagu cashuurayo, iyo dharka iyo maxaa la dhahdaa, kontineerada. Aduma kontineer baa tahay Ciise. Markaad sii baxaysid Jabuuti tegaysidna waa lagu cashuuraa. Waa neefkii adhiga ahaa uu gedada la tegayay. Ku kaloo bafur labaa gedadana ku cashuura oo dibiteeya isaguna. Ma reerkaa yarbaad iska qaban weydeen? Marka maskiinkoogu waxaan u sheegayaa, ar inaadan Ciisaha dhan ka soo raac. Tolkaa waa daalimiin, anaa rurta kule wallaahi. Ciisena waxa baabiiye waa bafur laba wey. Dhegaysta, waa kane. Annagana kuwayga waa kuwan siday u dhan yihiin. Awdal bay ku taamayaan. 1 milyan, halka milyan xaguu ka keenay? Inuu Cumar baa yidhi Carabta Soomaali buu ilaan baabiinaya. Isagu inuu xitaa Gadabursi u danaynayo mise uma danaynayo, godob buu u wada dhigayaa, afkuu iska wada gelinayaa, isku diro xakun. Kii guban fadhiyey ammaan buu siin waayey, kii galbeed fadhiyey hadhowna wuxuuna idhahdaa dagaalka ka socda xagga waxad kale eh, annagu dowlad baan naho, Jabuuti baana idhahdaa buu idhahdaa. Maxaa gacanta kuu geliyay haddaan Jabuuti nahay? Maxaad hubka ugu gurtay galbeed? Maxaad ku leynaysi? Kursigaan aa shaqay ahayd kursiga afarta aad isku duurisayna bafur laba ma matisho, mamaasana ma matisho. Laakiin waa inay gartaan, waa inay gartaan. Waa kan.
Awdal State waa kelmada Ingiriisiya, laakiin Soomaali laga dhigo waa gobolka Awdal.
Xagee la yidhaha Awdal State?
Gobolka Awdalna dadkii Ilaahay dhigay uu ku beeray baa degan. Dhaqdhaqaaqa waxaa loo sameeyey arrintaas.
Waa ka Gobolka Awdal dadkii Ilaahay ku beeray baa degan. Dee dadku Ilaahay ku beeray waa Ciise. Afarta Gadabursinana waa inalayaal. Waxaa oo dhan waa kii Jabuuti looga yeedhay, lagu casuumayay. Xaramuus baa laga matelaa. Haddaad horgalkaaga layn weydo oo dili weydid, dadka kale ha doondoonin. Horta dil Buuni oo meedhan, dil Maxamed Jaamac, dil ina Cumar, la xisaabtan siyaasigaaga, la xisaabtan, markaasaa dadka kale ka adkaan. Haddaad tidhaahdid anuu iga dhashay, sidee doona inaad u xorowdo? Ciil bay seexan laadahay Geerisa, maxaa la dhahdaa, Ceel Sheekh, Ceelgaal. Ceelgaal ciil baa loo seexan laayay. Geerisa ciil baa loo seexan laayay. Saylac, Cabdulqaadir, Xariirad, waa raggan. Dadkan Ciise way dhibaataysan yihiin, ceel looma qodo. Iyakuna dee waa odayadoodii baa u fikiray. Nin Ciisiina isagaa yidhi anaa kuu fudaydinaya, hadday iswaalaana Ciisaha kaa karbaashiyey, sidaa doonto samee. Raggii horone ee laanguuska gurayay iyo kalluunka guranayay Zaylac iska lahaa baa qaar laga dhex samaystay tuug ah oo dhulkooga iibinayo. Gadabursi baa dhulka nalala ku orani. Ciise waa ka haddaba. Arilaan ciil looma dhinto. Waa kan lama rabo, kuwan lama rabo, kuwan lama rabo, kuwa waan igu celcelinayaa, kuwan lama rabo, kuwan waa masaakiin.
Waa qaran jira.
Waxaana.